Shirkan jaraa'id waa midkii labaad in qabanayno innagoo cabasho ah ahna beesha Sheekhaal meel walba ay joogaan waxay ka cabanayaan dhibaatadii ka dhacday deegaanka Jasiira 10-kii bishii labaad 2025, maalinka Isniinta ahayd. Maanta waa 15, 5 maalmood ayaa ka soo wareegatay. Waxaan qabannay shir jaraa'id oon ku cabanayno. Waxaan la kulannay madaxdii dowladda, hadday noqon lahaayeen wasiirkii amniga iyo taliyihii booliska u sarreeyey. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah ma hayno. Dhibkana gaaray waxaa weeyaan laba qof meyd ah iyo shan dhaawac ah oo qaarkood ay garaabo yihiin, aada u daran yihiin, iyo dad la xirxiray. Intaba waxaan caddaynaynaa in si khaldan hanti la burburiyey. Waxaasoo dhan waxay ku dhaceen khalad iyo yacni maxaa la yidhaahdaa, nin sheekha ayaa waxaan ka maqlaayay dadka marka la raba in la xalaalaysto dhiiggooda iyo hantidooda iyo cirdigooda, marmarsiyaa loo samaystaa, erayo ayaa la samaystaa, murtaduu noqday, dowladdiiduu noqday, waxaas. Marka waxyaabo been abuur ah oon waxba ka jirin ayaa marmarsiyo laga dhigtay, wixiina waxaa caddaatay inay waxba ka jirin. Deegaankaas Jaziira wuxuu hoos tagaa Koonfur Galbeed, dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ka tirsan yahay. Wixii caddaymo ah iyo dadka shaqaynaya meesha joogay iyo waxay hayeen waxaa diyaar la ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana caddeeyeen sida aad ka aragteen baraha bulshada. Dad madax sare ah ayaa caddeeyey in dadkaas dad la igmaday oo howl u haayay Koonfur Galbeed inay ahaayeen. Waxaan hore u caddaynay, haddana ku celinaynaa, saddex qof oo taliyayaal ah inay hawshaas amreen ayna ka dambeeyeen. Waa taliyaha ciidanka booliis militaria ee xerada aan annaga deegaankeena u hibaynay oo aan weliba si ku meel gaara inay u deganaadaan u dejinnay. Meeshii cir laga filaayo ceeryaama ka timid, dhib ayay noogu bedeleen, inay nalaayaan oo dhibaato noo geystaan ayay noogu bedeleen. Cabdinuur Yuusuf Qadaaye ninka la yidhaahdo ayaa amarka bixiyey oo yidhi hala laayo, hubkana ha laga qaado. Dhibkana isagoo goobjoog ah ayuu meesha ka dhacay. Waxaa kaloo joogay ninkii booliska Koonfur Galbeed madaxda ka ahaa, Bashiir Maxamed Ow Cali. Waxaa kaloo joogay taliyihii nabad sugidda, Liibaan Macalin Daahir Abkow, oo dhammaantood wiilasheenna ahoo naqaan, deegaankana aad u yaqaan, dadka howsha hayana isla shaqaynayeenoo si fiican u yaqaanaan. Maamulkii deegaanka ayaa joogay, saddexdii guddoomiye, guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen way taagnaayeen iyagoo wax ka qabanayo dhahay oo arrintii la dhammeeyey ayaa amar la bixiyo, layidhi hala laayo dadkan. Marka waxaan baaq u diraynaa dhammaan sama jecela, inta samaha jecel, dowladda dhexe oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Cabashadeena horey u gaartay, laakiin waxaan aad uga xunnahay in welina lagu dhegaysanaayo oo wax laga qabtay aysan jirin. Waxaan caddaynaynaa annagoo ah beesha Sheekhaal meel walba ay joogto inay arrinkaas ka hari doonin ilaa maxkamad laga soo saaro, lasoo qabto dembiilayaashii falkaas geystay. Meydadkeennana ay noo yaalaan ilaa ay hadda, dhaawicin uu sidii u yaal. Marka madaxdii aan la kulannay oo weli naga aamusan, waxaan ka rajaynaynaa inay si deg deg ah waaqeenan uga soo jawaabaan. Waxaan aad u rabnay oon jeclayn dad samaha jecel inaan nahay, waa la ogyahay Jasiire iyo dadka degan iyo Sheekhaal oo dhan waxaa lagu yaqaan nabad. Nabaddii iyo wixii aan hogaaminaynay haddii na lagu tixgelinaynin oo haddii ay noqotay halayska laayo iyadoo weliba dowlad ay jirto, waxaan ka xunnahay wakhti badan oo adagaa la soo maray, laakiin in waddankii loo celiyo dib oo dowladnimadii shaarkeedii laisku baabi'iyo aadaan uga xunnahay. Marka cabashadeenna waa ku celcelinaynaa, waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto. Haddii hadda wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa inaan cabashadeenna iyo dacwadeenna meelo kale iyo caalamka iyo ciddii wax ka qabanaysaan u gudbinno. Marka weli waxaan rajo ka qabnaa dowladdeenna inay na fahamto oo wax nala qabato oo dhibka aan ka cabanayna ay wax ka qabato. Sidaasaan rajaynaynaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.